Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo maanta kormeer shaqo ku yimid taliska guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa booqday qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xafiiska maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa marka hore warbixin ku saabsan xaaladda shaqo ee guutada ka dhageystay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, oo taliyaha ciidanka dhulka kusoo dhaweeyey xafiiska taliska guutada. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal, ayaa saraakiisha xubnaha guutada 14-ka Oktoobar mid mid uga wareystay shaqooyinka ay qabtaan, waxaana ay warbixin ka siiyeen sida ay u shaqeeyaan iyo guud ahaan howlihii xubin kasta u qabsoomay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ugu dambeyn bogaadiyey shaqooyinka ka socda xafiiska taliska guutada 14-ka Oktoobar, waxaana uu saraakiisha maamusha xubnaha guutada kula dardaarmay in ay sii labalaabaan waajibaadka iyo howlaha shaqo ee ay u hayaan qarankooda, horumarinta maamulkana ay sii gaarsiiyaan ururada guutada 14-ka Oktoobar oo khawaarijta ku hor fadhiya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, taliska guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya.